Waa la samayn kartaa isdihi karaa.
Okay.
Waa la samayn kartaa. Maxaa qoslaysaa, maxaa?
Ad waa la sheek, waa iiga sheekeyne.
I like the sheekey.
Isku day, iiga sheekey.
Yeah, it's like that. It means ayada waxaan rabaa inay aniga igu kalsoonaato.
Bis laakiin adi waxaas ii horumarsanaysaa, waa kaa shakiya, laakiin iyadoo kalsoonintaale mararka qaar waxaa jirto inuu qofka shakiyo.
Oo in la dareenaa buu dhaaga.
Taas waa la isdili karaa le.
Oo ani ayada waqti wada qaadanoono.
Okay.
Saasoo tahay haddana qof kale saaxiibka xitaa enjoy ha ahaado. Enjoy inda miska masiiray marka. Sabab maya, tusaale caadi lan buu la hadlooyaa.
Haddii gabadha ka saayo caadi waa, laakiin haddii
Xitaa kas maka masiiri. Okay, haddii aadan kasina ka masiiri. Labadaba waa masiiri. Kaas masiir maana wax kale waay kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamnay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba, meel walba aad joogtiin waxaa idin leenahay Beentaada waaye, enjoy wanaagsan.
Waxay tahay wanaagsan.
Maxaa enjoy enjoy? Ayaani waa enjoy.
Everything enjoy waaye.
Enjoy.
Enjoy Enjoy kugu tahay, enjoy waaye, wax walba enjoy waaye.
enjoy. Enjoy waaye.
Enjoy wanaagsan sababta u dhahay maxaa waaye?
Wanaagsan enjoy.
Yes, of course. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa barnaamijkii lamaad ay dhehayseen Iimaan iyo Ayaanita soo qabta, part two ka soo sameeya ayaga. Tii hore waa wada daawateen sidaan ognahay, Muuse iyo Mrs Ifraax. Hadda mawduucaasi mawduuc ka yara duwan oo asi la xiriira oo keliya ayaan sameynaynaa. Hore waxaan ugu soo wada hadalnay jeceelka, qofka jecel saa ugu bandhigi lahayd, sida aa u dareentid qof aanan ku jeclayn oo kale, sida usoo jiidan lahayd, something like that. Balse maanta waxaan doonaynaa inaan falanqeyno ayagana jecel oo soo joogtay mawa, inkastoo aadan guursanin idinka ya.
Of course.
Wax waa la idinka weydiin karaa mawa xiriirada iyo nolosha waxyaalaha quseeya.
Haa, hey, soo day.
Ye, qaabkiina waan dareemayaa. Hadda waxaan doonaynaa inaan ka wada hadalno maseerka. Su-aasha waa idin soo dhex dhigayaa, qof walba pointigiisa ayuu qaadanayaa. Su-aasha koowaadna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad ii sheegtiin waa maxay maseer? Maxaad ku qeexi laheedeen maseer? Imase ayuu u kala baxaa? Qofka ku hormaraayana Maseerka iyadaa ku dooratay.
Adaa ku
Ma iidaa ku hormarayso.
Haye.
Okay, maseer horta maseerka dhowr nooc oo u kala qaybsamaa. Maseer oo dad caadi oo adi kaa maseersan oo horumarkaaga iyo waxaas ka maseersan, taas marka laga soo tago oo dadka iska normalka caadiga ah oo inay adi kaa maseeraan laga yaabo. Laakiin maseerka labada qofood oo xiriir ka dhexeeyo ama jaceylka ka dhexeeyo, maseerkaasa kaa luuna soo maha?
Si fiican.
Maseerkaas wallaahi horta kaas another level waay, ma fahamtay? Kaas cabsi cabsi waaye.
Oh.
So waxaa ka maseeri kartaa oo kaleento waxyaabo iska basiid ah oo qofka taleefonka markuu kaa qaban waayo oo kaleento inaad ka fikirto oo dhahdo naag kaleento muu jiraa, saan waaye, waxyaaba noocaas camal adi iska dhaadhiciso, iyo inaad qof ku aragto oo kaleento, iyo inuu qof adoo oo ag joogtid oo kaleento qof kaleento oo enjoy enjoy ka dhigdhigo, ma fahamtay?
Sax.
Maxaa enjoy enjoy haddana?
Micnaha ula hadlo micnaha.
Hadalka caadi waa, maxaa maseer keenaa? Hadda fiiri, tusaale ahaan ka soo qaad, okay, Ayaanita, anaa gabar kan la hadlo oo kaleeto, adi miska maseeray marka?
Waa maseer.
Sabab maya, tusaale ahaan caadi lan buu la hadlooyaa.
Haddii gabadha ka saayo caadi waa, laakiin haddii
Xitaa kas maka masiiri. Okay, haddii aadan kasina ka masiiri. Labadaba waa masiiri. Kaas maseer maana wax kale waay kaas.
Waxyaabaha qaar micnaha waxyaabaha qaar waa ka maseera, laakiin waxyaabaha qaar oo kale inta caadi normal waaye.
Okay, jawaab fiican aad bixiseen labadiina. Jawaabta waa wada qaadateen sida aan rajeynayo. Haye, waxaad isku waarsan yahay waa dhamaystiri kartaa.
Horta sida Ayaanita ay sheegtay waa dadka qaar waxaa jirto sida caadiga ee hadalkeeda marab inaan kusoo celiyo, dadka qaar adiga kaa maseersan iyo qof oo xiriir idinka dhexeeya oo kaleete, qof kale kugu arko oo ka maseera oo kaleete. Aniga intaas le kule faaqi lahaa enjoy, because wax kaloo aan dhihi kara ma jira.
Okay, waa si fiican.
Yeah.
Waana mahadsantihiin. Miyaad dareentaa maseer markii aan fiiriyo asxaabtaada mid ka mid ah si dareen leh?
Oh my God, taasi horta waaba like wax kalaba waaba, because qof aniga maanta xiriir igala dhexeeyo oo ani ayada waqti wada qaadanoono, saasoo tahay haddana qof kale saaxiibka xitaa enjoy ha ahaado, enjoy inda maku fiirin kartid.
Haddii dareen si dareen leh haddii u fiirsan.
Dareena sheegayso caadiyan le, caadiyan.
Caadiyan hataa waa ka maseertaa.
Caadiyan xitaa no.
Qalad waaye laakiin.
War iska dhaaf, xitaa maxaa huraa ma kasi enjoy.
Okay.
Asalaamu calaykum markii lagu dhahayo bul aan Waa ka dhexeysaa, laakiin waa huraa enjoy.
Salaanta dadka dhan ka wada dhexeysa.
That's why iska dhexeeya awgiisa inaan u dega maayane, laakiin waa xanuunaysa markii aan waa kululaaday.
Dhibkaaga waaye.
Bismillah, maalinta waa gubahaa.
Ayaan inta adiga.
Yani taas maxaa ku jawaabaydaa?
Wallaahi ana xataa way dhiba, laakiin sometimes waxaa jira waxyaabo oo qofka markuu xiriir leeyahay oo kale marka masiiraya, laakiin qofaa xiriir leeyahay haddaa fiiriso.
Oo indha dareenaa buu dhaaga.
Taas waa la isdili karaa le.
Ha, taas dil.
Godkaaga toos le usii qodo.
See waa daleeba waa bisukaaday.
Haddaba ma ii ogolaan lahayd teleefonkaaga inaan fiiriyo ama aan eego mar walba oona adiga kaa shakiyo?
What?
No, because adduunka waxaan ugu jeclaa horta aniga kalsoonida. Waxaa waaye, inkastoo marka qaar kalsoonida ay fiicneen, laakiin mar haddii qofkaasi aniga xiriir aan la sameeyey, aan nolosheeda wax walbo like qof kale aan la aadi lahay, ayada aan la imaaday, nolosheedana ayada aan kusoo koobay, it means I give her everything oo aniga agteeda ee aan siiyey. It means ayada waxaan rabaa inay aniga igu kalsoonaato. Sidoo kaleeto anigana ina ayada ku kalsoonaado. Yeah, that's why like qofka isla markii markuu maseero asigu soo boodo, ma jecel telefoonkaaga itusi.
Ha, Ma jeclaan lahayn saas.
Ma jeclaan lahayn.
Haya, Ayaaniita?
Because sometimes way jiri kartaa iyadoo kalsooni meesha taala, waxa oo xiriirka laiskula sameysanayo laisku jeclaanaya kalsooni waaye.
Si fiican.
Laakiin iyadoo kalsooni taala, mararka qaar waxaa jirto inuu qofka shakiyo ama xataa inuu si kaftan ahaan xataa ku dhaho, uusan rabinba inuu taleefonkaaga baaro, bis inuu kaftan ahaan ku dhaho, "Taleefonkaaga ii dhiib, inaa baaraa rabaa." Hadda tusaale hadda ku dhaho, "Taleefonkaaga ii dhiib, inaa baaraa rabaa," hore maya haddaa kasoo boodo, ani isla marka shaki ay galaan bas. Laakiin hoo haddaa idhahdo, inaa isla marka aaba qaadanina laga yaabaa oo tijaabi ay ka tahay, because dumarka badanaas.
Okay, waxay marmarka qaar waxaa jiri karto like telefoonkiyaa qabatay oo kaleeto, adigana waa caraysan tahay, xanaaqa cirkas maroa, maseerka xanaaqa waa kusoo daba xigaa, sooma? Waxaa aragtay messageyaal hore oo kaleeto oo soo dhacay. Taasaa meesha imaan karta, aa soo gali karto wixiina meeshii waa kusii qarxa. That's why like aan u diidaya qofka inaan telefoonkeyga u tuso. Aniga maanta beenku mishaa dareenkeyga haddaan ka hadlo, haddaan arko telefoonkaaga messageyaal hore past, waa ka xanaaqa. Past iska dhaaf, future. Yeah, that's why aniga aan u jeclay marka telefoon inaan qabto, anigan telefonkeyga aan qabto. That's why aan u jeclay.
Meeshaas waxaa ku jiro.
Yeah, saasna way jirtaa.
Ha.
Way jirtaa taas.
Fikradihiin waa loo baahan yahay. Nidaam waa.
Yeah, past Past marka qaar way huraan.
Saaxiibtinimada ragga iyo dumarka ka dhexeyso sidaa u aragtaa?
Horta wallahi enjoy saaxiibtinimada maaragtay. Dumarka hadda waxay jecel yihiin aslan ba inay wiil saaxiiba ka dhigtaan. Sababoo ahna ayagaaba is ogbe.
Badanaa waxay ku dhahayaan dumarka waa xan badan yihiin.
Ya, badanaa waxay ku dhahayaan waxaan jeclahay wiilkaas. Ya, waa xan badan yihiin oo waa isdagaalayaan, saas like that.
Waa maqlaan taas.
Marka aniga ahaaniyow caadi waayo, laakiin Sug, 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 qofteeda markay tahay goona, laakiin waxaa dhahday mo
Qoftaadana xiriir aad Maya. Taasaan ba ka hadlooyaa bana, qoftaada oo xiriir leedahay iyada inay saaxiibo kale yeelato.
No.
Taas ka fikir.
Bismillahi raxmaan, enjoy, haddaanaba unaqan karin hooyo booska, inkastoo aan buuxin karin waalidiinta.
Si fiican.
Meel iska soo dhig.
Si fiican.
Haddaanan u buuxi karin booska walaalkeeda, haddaanan u buuxi karin booska gabar saaxiib ay ka dhigan lahayd, haddaanan u buuxi karin saaxiibkeeda, xaajigeeda, everything haddaanan u buuxi karin, marka hore nolosha mala wadaagayo. Haddaanan booskaasita buuxin karin way u baahan tahay.
Okay, asxaab marka?
Asxaaba waaba kusoo koobayba, maxaa asxaab meesha keenaa? Walaal iyo saaxiib iyo gabadha la dhalatay iyo wiilka la dhashtay booskooda ba haddaanan buuxi karin, marka horeba qoftaas heeti macnaha ma galaayba.
Okay, adi taas ma qabtid marka?
Ma qabin.
Mamnuuc, ma saaxiibi karaan aad taagan tahay?
Maya, way saaxiibi karaan, laakiin markii xiriir isnaga dhexaynin, laakiin
No, hadda xiriir abnaga dhexeeya waa adi.
War meelahaas dhan ba haddaanan daboolkaasiit aanan buuxi karin be, wax ma sameynayo.
Okay, Ayaaniita, adiga?
Ah, horta ani ahaan waa qabaa in saaxiib la noqon karo. Laakiin in mar walba ani ku dhex jiro.
What means inaana ku dhex jiro?
Tusaale ahaan gabadha saaxiib la noqotay, mar walba in aniga ag joogo.
Ma maraa bixi kartaa?
Waa isii ilaawi.
Iyadoo saas iska qabtaa. No. That's why aan u dhahay enjoy, ninka hadduu buuxin karin baa iska dhaafo.
Yes, horta waxaa fiican ba horta kood hore marka xiriir samaysanayo inaa wax walba, tusaale ahaan hadda meesha inta qof ma joogo, inaa hooyo, saaxiib, walaal, wax walba kuu noqon karo. Haddana iyadoo saas
Qoftaas sayid adiga guriga kasoo wadato guriga.
Yeah, iyadoo saas jirta haddana mararka qaar
Saaxiibaa la rabaa soo dhahay bax, asaa u tagtano, asaa u tagtin.
Okay, enjoy waaye. Okay, enjoy waaye. Tan kale.
Digniin waa qabtaa, waa caadi.
Of course.
Adi way udiroosaadi.
Aye. Diyaar waay adi. Waa loo baahan yahay waxyaalo badan inaan ogaano. Dhib miyaa u aragtaa haddii aan kaaga sheekeeyo exyadayda hore?
Yes.
Okay, ku soco.
Of course, because extaada hadda inta ma joogto, anaa meesha joogo, so extaada maba iiga sheekeyn kartid, waa iiga sheekeynaysaa haddee fiicantii, haddee xuntahay, I don't care, wax ma iigan. It's just like ani la iiga sheekeyn, marka ani aad isla joogna ani la iiga sheekeyn kartaa.
Aye, kabtan.
Aan horta hal midan qabaa, xerna waxaa iska darsaa aligu qaato. Ani waa ka sheekeynaa, adi ma ii sheekeyn kartid.
Ani markaa sheekeyn karaa, iiga sheekeyn.
Yes, inta qof walba fikradaas qabaa.
Sax waay.
Hada waxaa sheekeyn karaa, laakiin adiga ii sheekeynaysa.
Aye.
Kaamirada isku ilaalinaysa. Waa kaa shakiyey kaamirada danta. Ad waa iiga sheekeyne.
I like the sheekey.
Isku daye iiga sheekey.
Yeah, it's like that.
Laakiin hadda teammate ama laatiin teamka waxaa ku wada jira rag iyo dumar.
Yes.
Adiga sidoo kale, adiga sidoo kale. Sidee u aragtaa haddii aan la yeesho xiriir wanaagsan dadka aan isku meel ka joogno?
Ani ahaan way wanaagsan tahay dadkaas ku meesha joogtiin aad team aad tihiin inaad si wanaagsan ula dhaqanto, laakiin mar walbo inaa ani dhankay usoo badnaato.
Haye, adiga?
Horta wallahi enjoy like wax walba calafkaa kabin kuu dheh. Xiriir qof kugu low iyo qofka kaa dheer waa la samayn kartaa. Aniga ahaan waa la samayn kartaa isaga. Waa la samayn kartaa. Maxaa u qoslaysaa maxaa? Hee, maxaa u qoslaysaa maxaa?
Caadi.
Haddii i qiyaamaysid ama i khiyaantid, ma ii sheegi lahayd?
Ah, laba marxaladood oo kala fiirin lahaa. Marxaladda markaas lagu jiro haddii aan sheegi karo waan sheegaa, haddii aanan sheegi karinna gabanka waa ka dhacaa. Marka ku habboon tahay jira ma marka qaar inaad run sheegto way ku habboon tahay, inaad been sheegto way ku habboon tahay ma tana saas camal aan u kala qaadi lahaa.
Haye, Anita.
Ani maba qiyaami lahayn qof oo xiriir naga dhex.
Way dhacday.
No, waaba dhacday, ma sheegi lahayd?
Waan ku sheegi lahaa.
Oo dhacda.
Qaladkaasaa sameeyey.
No, tuugnimo ma wax la xaliyo yani.
Wax maxaa
Adiga wax maxaliyo waxaa qasuusaa.
Wax maqas waa kuu sheegaa, kalsooniday kamid tahay.
May kalsoonida.
Qaladkaasaa galay, saas saasa sameeyey.
Adiga wax xanaaqsan oo kale hadaa kuu sheegi karo oo ku khiyaamay. Aye, maxaan sameeyey?
Aakhira wallaahi.
Wax leen haleey. Wax leen haleey ma waxaa.
Waxaa lagu murmaa meeshaan qof bini aadan maa joogi jiray mase ciid waa.
Eri camal aan ku qolaa wallahi boota naftiga qaata.
Haddii lagu khiyaameeyo, ma cafin lahayd mise go'aana qaadan lahayd?
Aye. Ah, ballan aan ka qaadi lahaa In mar kale waxaa sita ay soo noqdaan.
Oo ah?
Haddii ay soo noqdaan markaas sit waa gooni.
Waa goyn lahayd?
Of course.
Haye, Ayaanita.
Aniga horta qaladaad oo la cafi karina jir iyo qaladaad la cafi karo.
Si fiican.
Waa fiiri lahaa haddoo qaladka mid oo iska normal yahe waa cafin lahaa.
Sax.
Xataa May, waa sameynaya bis, laakiin adi waxaas ii horumarsanaysa waa kaa shakiya.
Eegista ma samaynaysa?
Haddii qaladka qalad weyn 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 yahay, walaa horta waa ciqaabi lahaa, laakiin waa cafin lahaa ugu dambeyn, waa ogtahay.
Okay, khiyaanadii amalaa samaysay. Okay, khiyaanadiina waa lagula ogaaday, si lagu cafiyaa rabtaa.
Maxaa sameyn lahaa?
Maxaa sameyn lahayd marka?
Horta wallahi taas aad ay u fududahay. Horta maadaama ani ayada isku xeel dheernahay oo waqti badan aan isku nooleen, badan wada qaadanay, like dhinac walboo laga maraya aqaana mo.
Si fiican.
Because focuskayga marka hore ayada sahay, isla waqtigaas la joogo waxaan isku dayi lahay waxyaabaha ay jeceshahay inaan sameeyo si qaladkii aan galay aan u tirtiro. Wax walboo jeceshahay aan sameyn lahay, wax walboo raaligelin aan ku sameyn kara ayada ay ku farxiisan sameyn lahay, everything I try, wax walbo aan isku dayi lahay oo ayada aan ku qanciyo macnaha. Waxaan isku saasaan sameyn lahay.
Haddaba su-aasha ugu dambeeyaan soo gaarnay, taasoo ah: sidee u dhaqmi lahayd haddii aniga aan kuu sheego in qof kale aad soo jiidatay adigoon ogeyn?
No, hal dhaqanaan leeyahay jiro.
Haye.
Ani ahaanteeda. Halkaas dhaqan oo ah macnaha hal qofood hadda maanta xiriir la samaysto, mid kale hami ama damac igama galo.
Niyo ani amalaatay sax.
Runtii wallahi.
Hal xabo enough aan taagan.
Hal xabo madax xanuun iyo gudub iyo gijim iyo khabac iyo gul meeshaas leeyahay way kaadan tahay. Meel kale dhammoo. Resti.
Enjoy.
Kanase enjoy iska ah.
Haatana enjoy ku tahay bis.
Bis ha enjoy kaas She is everything, that's what I'm Yes, she is the only In my heart.
She is everything. She is my number one. One in a million. Yes.
Yeah, waaba kuu sheegay ba taas marxaladaas lagu jiro, taas inta kale maba u lahaan lahayn aan ku dhahay.
May. Taas anaa kuu sheegayo maho.
Dhaqan noocee?
Hay.
Tusaale ahaan hadda ani hadday dhahdo gabar waa ka helay,
Ha, waxay sameyn lahayd
iyada dhan horta waa bajari lahayd meel oo adig.
Hadda iida markaas iida gabadha ee mugta enjoy, laakiin iida hadduu wiil kale ka heli lahaa, markaas camal adaa ku dili lahaa, isma dili lahaa.
Ah, maxay sameyn lahayd? Ii dilaa, an maba ka helina wax.
Because why iskaga heli karaa?
Allah ma asma diisid marka.
See u weydiinaa?
Ah, ani maxaa ii weydiinaa? Ani
Samaysaa laga yaabaa nin dhedhel kugu soo fiiriyaa mugtaa.
Ah, wallahi waa kusoo fiirina, adaa wadada isku maraysa kusoo fiirina.
Fiiriyaa ade.
Ada fiiriya.
Ada fiiriyaa.
Nimanka hadda u jilcisda lahaa kusoo baxay koodii haddaa dhahday keep distance haddaa dhahday.
Bismillah ma loo gali Wallahi billahi haddii aad fiiri, okay, maanta markaa xiriir aadan lahayn camal gooni.
Waxaas ma laga yaabaa. Mintidaa Maya, hadda
Oo soo jiidash iyo waxyaabahaas iska dhexeeya, laakiin hadda xiriiraa leedahay mo.
Ha, of course.
Kii kusoo ataago kamka siiso.
May, aan ma isoo ataaginba, aduu kuu sheego.
Because already iska arka lahaa mugta horta.
Tusaale ahaan aduu kuu sheego. May, aduu kuu sheegoyaa, wuxuu ku dhahay xabadan waa ka helaa ama.
Maba dhihi kara.
Adina ayada u sheegtay.
Ya.
Ayadana adina Ayada u sheegtay qofkaas.
Anoo ii sii sheeg.
Ayadan u sheegay. Ayada maxaa sameyn leedahay?
Aniga Adaa ku dilaa.
Yes, iyada joogta.
Se i dilay ani.
Waa iigu soo sheegay ani.
Ya? Way dhacday.
Ma inaa si indhaha ku dhufataa bal rabaa.
Okay, tusaale ahaan way dhacday.
Soo banin kuu dhihi karaa ba.
Maya, okay, way dhacday, dil maya, wax kala sameey.
Wax kala waxaa dhihi lahaa maraba adaa adduunkayga ii keena dhihi lahaa ninka.
Haye, Okay.
Ikeno. Anoo ku maqlo ikeen.
Sug, waa keenaya, hay kadib.
Waa keenay, suga horta, adi maxaa u keenaa ma dhihaysid miya?
Haye.
Waa keenay maho.
Okay.
Markoo keena caadi anaa runtii indhaha ka saari lahaa markaas. Waxaa dhihi lahaa walaal, saaxiib, wax walbo asaa ii eh, soo markaa soo daalin walaalkey.
Af Soomaaliya wada minti.
This is the real answer.
Isku dhawo anoo taagan meesha dagaal lama bilaabanayo, dagaal macastara ah.
Ma ee jawaabteeda iyada loogu baahanayo waa bixisi markaas.
Okay.
Maasha Allah, muuqaalkeena maanta su-aalaheena oo dhanka maseerka ah waxyaalo badan inaan faa'iideynaan rajaynaya, waxyaalo badanna ka maqana oo xaggiina ka jirana idinka hoos kusoo qora.
Fikradihiina commentiga hoos noogu soo
fikradaha maseerka yani hadda maseerka waxyaalaha oo ugu waaweyn qoysaska burburiya ayaa kamid tahay. Marka sida aan ugu hortagno, waxaan sameynaynaa program oo baraarujin ah. Maseerka sida hor lagugu sharxay waayo laba nooc uu kala baxaa. Midka xiriirka ayaa midkaas daa'id u dhib badan. Qofka laga maseer siiyaayo isdeji, sawir, dulqaado. Qofka wax maseer siiyaayana waxa maseer siinaya haddaa aad sii ku qanacsan tahay.
Qaar waxaa jirta mataqaanaa qof oo inaa ka maseersiisa camal artaa noo.
Okay.
Bas laakiin run ma ahan.
Sax.
Waxyaabo oo gabdhaha sameeyana jiraan.
Mana sheegtida iska faa'iideynaa naftigeena.
Faa'iido waa jirtaa. Already waa kaa soo maya, already waa
Hadhowti inaa lagu fahma diida ma fahamtay.
already waa soo adi ma ahan.
Haye.
Bulshada ka hadloosaa ma?
Bulshada haddii kaa laanu iska looyo.
Maya, bulshada ka hadloosaa.
Okay, sometimes inaa wax ogaataa artaa.
Maya, bulshada wax inaa Yeah, we are in public.
Waa ka shakiyo, may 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 may.
What are we?
No.
We are in public.
May, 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 marka May, may, hadda programkaas waa xiran yahay.
Maya, we are in public. Qabowsaa.
Enjoy waay. Inaan barnaamijka Ha, khalad waay, enjoy.
Usii sheegay ka hor.
Okay, waa dhacday.
Diyaar waay. Next time intaan kulmayno waxaan idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah.
Laakiin taas waa kusoo gungaaraa le ani.
Diyaar waay.